Maanta waxaa dalka Soomaaliya ka bilowday bilowga dhaqangalka heshiiskii shidaal ee ay wada galeen dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Maanta ayaa waxaa soo gaadhay caasimadda dalka Soomaaliya markabkii laga lahaa dalkaasi Turkiga oo loogu talagalay inuu qayb ka qaato sahaminta shidaalka dalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa heshiiskii ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dalka Turkiga. Xaflad ayaa lagu qabtay halkaas ay ka soo qayb galeen madaxda iyo mas'uuliyiinta markabkaas la socotay ee ka socday dalka Turkiga iyo mas'uuliyiinta dalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Xafladdaas oo si habsami ah loo soo agaasimay waxaa khudbad ka jeediyey qaar ka tirsan mas'uuliyiinta labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya oo xafladdan ka hadlay ayaa sheegay in ay tahay maalin weyn oo Soomaaliya ay u dhaqaaqday jihada horumarka, loona baahan yahay qodista shidaalkan in looga faa'iidaysto dhinaca horumarka iyo barwaaqada, balse aan looga faa'iidaysan dhinaca qalalaasaha, burburka, in dakhliga ka soo baxa shidaalkan aan loo adeegsanin in hub iyo wax la mid ah lagu soo iibsado. Haddaba filimkan ay maanta jishay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegi karaa inuu ka mid yahay maaweeladii ay dowladda federaalku horay u waday oo shacabka Soomaaliyeed mar walba loogu beenguuriyey. Dabcan heshiiskan dalka Turkiga waxay u tahay fursad qaali ah oo ay ku dhaqangelinayaan heshiiskii ay la galeen Soomaaliya, ku sahaminayaan goobihii shidaal ee ay ku heshiiyeen labada dal. Turkigu waxay aaminsan yihiin inaanay marna ku khasaari doonin qorshahan oo horeba ay u sii dejiyeen istaraatiijiyadda ay ka leeyihiin. Balse dhinaca dowladda Soomaaliya oo maanta u sheegaysa dalka Soomaaliya inuu madaxa la galay barwaaqo iyo horumar, inay u tahay maalin taariikhi ah oo shidaalka dalka la soo saarayo, waxaa dhinaca kale ku hoos duugan oo toos u muuqata kana dhigaysa maanta xaaladdan ama xafladdan ay dowladda Soomaaliya dhigatay ee filimka igu sawirta ah xaaladda dhabta ah ee ka jirta dalka Soomaaliya. Run ahaantii hadda wax shidaal ah oo waqtiyada dhow la soo saaraya ma jiro. Waa bilow heshiis oo ka bilaabanaya sahaminta shidaalka, ujeeddada iyo yoolkiisuna ay tahay in shidaal laga soo saaro Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee haddaba ka dhigaysa filim ay Villa Soomaaliya u jilayso shacabka Soomaaliyeed oo maaweelo iyo beenguur ah ayaa waxay tahay in hadda dalka Soomaaliya ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba ayna u diyaarsanayn heer ay gaadhaan in ay shidaalka dalkooda la soo baxaan. Sababtu waxay tahay Soomaaliya hogaamiyaashoodu hadda waxay ku guuldarraysteen qorshaha iyo nidaamka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya oo aasaas u ahaa dalkan inay u dhaqaaqaan dhinaca horumarka iyo dhaqaalaha. Balse hadda Soomaaliya baahideeda koowaadba ma aha inay dhaqaale iyo shidaal iyo la soo saaro khayraad dhulka hoostiisa ku jira. Dabcan waa muhiim, waana waxaa aasaaska u ah karaamada, barwaaqada iyo horumarka dalka. Balse waxaa ka horreeya dalku marka hore inuu helo nidaam dawli ah oo sharci ku dhisan iyo kala dambayn suurto gelin kara in dalkan ay khayraadka Ilaahay ku manaystay ay ka faa'iidaystaan. Taas ayaa waxaa lagu tilmaami karaa horumar iyo barwaaqo. Balse horumar iyo barwaaqo lagu jirayo filim ay dal weyn oo nidaamkiisa iyo sharciyadiisu u dhammaystiran tahay, koox magac dowladeed ku joogta balse awoodda dalkeeda aan xukumin, sharciyaddii iyo dowlad dhiskii dalka ku guuldarraysatay, waxaa halkaas ka soo baxaysa in jihada markaasi loo socdaa ayna ahayn horumar iyo barwaaqo. Sida uu ka shanqariyeyba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo saaridda shidaalku khayr iyo sharba way leedahay, waxayna ku xidhan tahay dhinaca looga faa'iidaysto. Haddiiba madaxweynuhu taas uu og yahay oo uu khudbaddiisa ku sheegay, haddana madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay iska indhatirayaan Xaaladda dhabta ah ee dalkooda, waajibaadka ka saaran in shidaalka Soomaaliya laga qodayo uu noqdo mid xasiloon, mid ay hadda Soomaaliya diyaar u tahay in la fuliyo marka hore inta aan laga fikirin shidaal soo saarista, sida uu madaxweynuhu sheegay, sidii shidaalka iyo khayraadka ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed la soo baxayaan ay u noqon lahaayeen midka uu madaxweynuhu sheegay ee dalka u horseedi kara barwaaqo iyo horumar. In laga fogaado shidaal dalka u horseedi kara qalalaase, burbur, kala fogaansho, loolan ka dhex bilowda maamulada dalka ee kala qaybsan, qabaa'ilka, aanay jirin hadda sharci iyo nidaam kala haga, dowlad awood leh oo sharciga markaasi ku dhaqanta oo sharcigu awoodda sare yahayna aanay dalka ka jirin. Haddaba haddii madaxweynuhu uu ogsoon yahay taas oo uu iska indha tiray, ujeeddada isagu uu khudbaddan iyo hadalkan ka leeyahay xaqiiqa ahaan ma ahayn in dowladdiisu xaqiiqada ay ku soo dhowaato, balse waxay ahayduun inay ku bannaystaan ama shacabka ku maaweeliyaan inay tahay maalin shacabku uu markaasi gaadhay heer barwaaqo iyo isku filaansho, shidaalkii la soo saarayo, horumar iyo barwaaqo la gaadhay. Waa intaas markaan soo koobno filimka maanta laga jilay Muqdisho, Soomaaliya, oo ay ka qayb galeen madaxda Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeed ee maanta ka hadlaya in loo socdo horumar iyo barwaaqo waa kuwa ku fashilmay jidkii horumarka iyo barwaaqada iyo khayraadka dalka loo soo saari lahaa, dalka loo difaaci lahaa, shacabka Soomaaliyeed loogu diyaarin lahaa sharci iyo kala dambayn ah awoodda ugu sarraysa ee kala hagta dowladda iyo shacabka. Dowladda haddaba taasi ku fashilantay dalkan ma gaarsiin kartaa horumar iyo barwaaqo? Ma lagu gaari karaa heshiis shidaal oo lala galay dalka Turkiga? Ma dhaqan geli doonaa, maadaama haddaba uu bilow yahay qodista iyo soo saaridda iyo qaabka loo maamulayo iyo qaabka khayraadka loo qaybsanayo dhammaan ayna meesha ku jirin, aan dhinacyada Soomaaliyeed heshiis ku ahayn? Arrimahaas oo dhan waxa ay muujinayaan ugu yaraanba haddii lagu guulaysto mustaqbalka fog ama sannadaha iyo bilaha soo socda in uu wax shidaal ah laga soo saaro goobahaas la calaamadiyey, inaanay ahayn Soomaaliya kuwa hadda u soo sida khayr iyo horumar. Balse haddiiba ay dhacdo in shidaal baarista lagu guulaysto in la soo saaro, ay noqon doonto uun kuwa Soomaaliya u horseedi doona fidmo iyo qalalaase hor leh, loolan kale oo dhinacyada iyo shirikadaha shidaalada qoda iyo dalalka laga leeyahay ay u geli doonaan boobka hantida shacabka Soomaaliyeed, iyagoo u soo maraya kooxo iyaguna aan kalsoonida shacabkooda haysan, awooddii dowladnimo ee dalka inay iyagu mitalaan ku guuldarraysta. Taas uuna aakhirka keeni doontaa in kooxahaasi isla budhcadda ahunay noqdaan kuwa afka u dhigta qaybta ka soo hadha dowladda shidaalkan dalka ka qodanaysa ee saamiga ku gasha, ugu dambayntana uun keeni doontaa qalalaasaha iyo kala fogaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Haddaba inkasta oo heshiiskan shidaal dhaqangalkiisa uu hadda bilowday, balse wax kasta waxay ku xidhan yihiin oo xaqiiqo ah xaaladda dhabta ah ee hadda ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaana la odhan karaa ugu yaraan maanta waxaa la jilay filim ka mid ah filmadii laga soo jiri jiray Villa Soomaaliya, aasaaska iyo salka ku lahaa maaweelinta shacabka iyo in laga jeediyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalkooda ka jira. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan ka soo laabtay safar uu ku tegey dalalka ay ciidamada nabad ilaalintu ka joogaan dalka Soomaaliya ee Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya. Madaxweynaha oo safarka ku maray dalalkaasi ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay ujeeddada safarka madaxweynuhu inay tahay sii xoojinta xiriirka dalalkaas ay dariska yihiin Soomaaliya iyo inay ka wada hadlaan xaaladda kala guurka ah ee ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya, dhammaadka howlgalka ciidamada ATMIS iyo ciidamada cusub ee bedeli doona marka uu dhammaado howlgalkan ATMIS. Waxaa kale oo iyadana jira qodob muhiim ah oo uu ahaa safarka madaxweynaha ujeeddadiisu, qodobkaas oo isaguna ahaa in dowladda Soomaaliya qorshaha ay wadato ee howlgalka cusub ee nabad ilaalinta iyo marxaladda kala guurka ah ay dowladahaas Ka dhaadhiciso, islamarkaana ay taageero dowladda Soomaaliya uga raadsato sidii howlgalkaas looga saari lahaa dalka Itoobiya, taas oo ahayd mudnaanta ugu weyn ee safarka madaxweynaha, inuu dalalkaas ku qanciyo inay qorshahan dowladda ku taageeraan, iyagana ay qayb ka noqon doonaan dalalkani howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya ku casuumi doonto. Balse qodobkan madaxweynuhu kuma guulaysan, sababta oo ah dhammaan dalalkan hadda ciidamada nabad ilaalintu ay ka joogaan dalka Soomaaliya waxay horay ugu heshiiyeen dhammaantood, oo Itoobiyana ka mid tahay, shir ay wasiirada difaaca ee dalalkani ku yeesheen caasimadda dalka Itoobiya, in dhammaantood dalalkani ay si wada jir ah uga qayb noqon doonaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Dalalkan waxay danaynayaan in Itoobiya oo xulufadooda istaraatiijiga ah ay qayb ka sii ahaato howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Dalalkani waxay ka soo horjeedaan isballaarinta dalka Masar ee Geeska Afrika iyo Eritrea oo ay isku xulufo yihiin. Dalalkan oo ka tirsan urur goboleedka IGAD ayaa waxay ku midaysan yihiin in howlgalkan hadda socda iyo midka cusub ee bilaaban doona sanadka 2025 in ay Itoobiya udub dhexaad u ahaato. Balse damaca Soomaaliya ayaa taas wakhtigan aan la jaan qaadaynin, iyadoo dowladda Soomaaliya u ololeynaysa in dowladda Itoobiya meesha laga saaro laguna bedelo ciidamo kale oo nabad ilaalin ah oo Soomaaliya dowladdeedu ay ku casuuntay inay howlgalkan qayb ka noqdaan oo kala ah Masar iyo Eritrea. Xaaladdan oo loolankeedu taagan yahay ayaa go'aankeeda aanay dowladda Soomaaliya keligeed lahayn. Waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay dooran karto dalka markaasi qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta dalkeeda, balse marka ay go'aan qaadashada dal ka mid ah howlgalka in laga saaro ay taagan tahay, aanu go'aankaasi ku koobnayn dalka Soomaaliya. Wuxuu ku xidhan yahay dalalkan hadda uu madaxweynuhu safarka ku maray ee ciidamadu ka joogaan, Golaha Ammaanka ee Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo dowladaha maalgeliya howlgalka. Waxaa kale oo safarkan, sida lagu sheegay, uu qorshihiisu ahaa in dalalkani ay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan oo ku garab istaagaan sidii howlgalkan lagu heli lahaa qarashkii lagu maalgelin lahaa, taas oo iyadana loo baahan yahay in dhammaan dalalkani ay iska kaashadaan sidii howlgalkan loogu heli lahaa qarashkii ay ku howlgeli lahaayeen. Waxaana xusid mudan in wasiirada difaaca ee dalalkan qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ay dhowaan ku heshiiyeen in howlgalka cusub ay qayb ka ahaan doonaan dhammaantood oo Itoobiya ay ku jirto. Waxaa kale oo ay dalalkani codsadeen in la siiyo qarash ama dhaqaale magdhow ah oo ku saabsan howlgalladii hore ee ATMIS, oo ay hadda ka dalbanayaan dowladaha deeqda bixiya iyo Qaramada Midoobay oo ballan qaaday inay kafaalo qaadi doonaan qarashka howlgalkaas hadda gebagabada ah ee ATMIS. Tanina waxay u sii gogol xaadhaysaa in laga wada hadlo amase laga sii gorgortamoba dhinacyada howlgalkan cusub maalgelin doona oo kharashyada ay ku howlgeli doonaan ku deeqi doona oo kafaalo qaadi doona. Taas lafteeda ayaa waxay ku xidhan tahay go'aanka gaadhista dalalka howlgalkan iyaguna qayb ka noqon doona. Waxa kale oo iyaduna jirta in dowladda Itoobiya ay dhowaan samaysay isbahaysi ama xulufo cusub oo markaan lagu magacaabay dalalka ku xeeran biyaha webiga Niil. Dalalkan oo ay ka mid yihiin dalalka Kenya, Uganda iyo 11 dal oo kale oo biyo xidheenka webiga Niil ama biyaha webiga Niil saameyn weyn ku leh oo webigu uu maro, inay iyagana heshiis ku gaadheen saami qaybsiga khayraadka biyaha webiga Niil. Dalalkan oo ah dalal Afrikaan ah oo bariga Afrika u badan ayaa markaan iyagana ka kooban 11 dal, taas oo ayna ku jirin Suudaan iyo dalka Masar. Qorshahan marka ay Itoobiya ku ururinayso dowladahaas ama xulufadaasi ayaa hadda waxay u ololeynayaan in si cadaalad ah loo qaybsado khayraadka biyaha webiga Niil. Dowladahan ayaa waxay hadda ku bahoobeen isxulufaysi, Inay heshiis gaara ku gaadhaan qaabka ay u qaybsanayaan khayraadka biyaha webiga Niil. Isla dhinaca kalena waxay saameyn ku leedahay in markaan ay noqonayaan isbahaysi istaraatiijiyadeed oo iyagana looga hortegayo isbahaysiga saddex geesoodka ah ee Masar iyo Eritrea iyo dalka Soomaaliya. Haddaba loolankan oo dhan oo isku wada xidhan ayaa wuxuu gebi ahaan ka socdaa Geeska Afrika, oo ay dhinacyadan isxulufaysanaya ay waqti xaadirkan ku.